Sool garaadadeedii iyo xooggeedii ilaa Fahiime quujadeedii go'aan bay qaateen, dagaal baana dhacay. Somaliland gudaheeday ka dhacaysaa, laakiin aniga maanta xilka xayuubin madaxweynaha ayuu dalku kusan yahay kuna badbaadaysaa. Maxamed Xaashaa Jookare iyo kuwii Garxajis baa sidan yeelay iyo xabaddii Arab baa dhinac la geeyey iyo dee adeero, filimka Titanic la yidhaha somaydaan daawan. Markabku markuu degaye weli qaaraanay ogeyn, weli sii ciyaarayaan ee saxnada dhigayaan isagoo intii hore la degay. Somaliland xaaladdeeda taasaan ku masaalay. Eedaana waxaa leh kow madaxweynaha oo ah chief commanderka, waxaa le wasiirka. Maalintai Laascaanood ay qacdu ka yeedhay, Saleebaan intuu istaagay buu yidhi: "Waar guurta haddayna weynu murasannahay, 2 biloodoo fasaxaa soo galo, badda cagaha soo geliya." Soo mahay? Miyaad maqasheen Saleebaan Koore? Miyaad Faratoon? Miyaad maqasheen waxaa dhacay? Yaa waa another level.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun, kana tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khadar, ugu horeyn kusoo dhawow Saab TV. Waxaan doonaynaa horta ugu horreyn inaan bulshada bal faahfaahin ka siino xaaladda guud ee wadanku marayo. Dadku way wada ogyihiin, adiga warkuma seegana, bal xaaladda guud ee waqtigan warku marayo ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda islaamkaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno uu siiyo dhammaan dadkii naga geeriyooday colaadaha Laascaanood oo aada loogu hoobtay, ama Sool guud ahaan baan idhaahdo, iyo Gacan Libaax khilaafkaa ka dhacay. Taa waanu ducaynayaa. Guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa horta xaalada cakiran oo siyaasadeed, kuwaasoo ragaadiyey oo dalka ku soo noqnoqday. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya haddii raxmaadku inoo wanaagsan yihiin. Ilaahayoo coliya abaarba hana gelinin ayaa lagu ducaystaa. Ilaahay labadaba colaad weynu aragnay, laakiin Ilaahay ay naga soo afjaro, barwaaqadana Ilaahay inoogu wado. Waddanka waxaa haysta sicir bar aada u xun oo saafeeyey, saameeyey ilaa iyo dukaanada yaryar ilaa noloshii guud ahaan. Taasaa waxaa u raacday colaadda maanta baahday iyo buuqaa siyaasadeed. Waxay hoos u dhigtay, maxaanku idhahdaye, ganacsigii dalka, waxay hoos u dhigtay shaqooyinkii, waxaa joogsaday constructionkii soconayey oo dad badani ay ka shaqaynayeen gacanta. Intaba waxaan u aanaynayaa xaaladaha siyaasadeed oo ay sababteeda leedahay muranada siyaasadeed oo inta badan dowladdii aan u aanaynaya. Waxaan dowladda ugu aanaynaya maha mucaarid baan, waxaan la colahay maanta Muuse ama dowladdiisa, laakiin waxa weeye dowladdu marka ay six weyday, iyadaa loo doortay, iyadaa fulintiiya. Anoo kale xeerdejiyaan oo xeerdejintii baan joogaa, xeerkii waan ku hubin karaa, laakiin haddaan dhegba jalaq loo siin oon xeerkii la eegin, oon dhaqankii la eegin, oo ummadda danteedii aan la eegin, oo saan doonaan u talleeya ay noqoto, waa midh subxaanallah. Waana ta maanta keentay xaaladaha siyaasadeed, waa ta maanta Laascaanood xal loogu waayey ee maanta ay ka dhacday colaadaad aragteen. Taan waxaan umaleeya maanta ninna loo sheegi maayo. Ummaddu waxay noqotay global village. Qofka jooga from Mexico to Hargeysa, from Hargeysa to Australia, wuu la socdaa saacad walba wixii ka dhacay Laascaanood. Waxaana taa dhaleecadeeda leh dowladda. Dhaqankay timid, dhaqanku waajibkoodii guud ahaan may gudan. Dhaqanku waxay ahayd markay xaaladaha kale soo gaaraan, min Boorama, min Saylac ilaa iyo Laascaanood, in la wada hadlo oo dhaqanku ay howlgalaan bay ahayd. Laakiin dhaqan xusbiyadii ku kala milmay, dhaqan qabyaaladdu ragaadisay, dhaqan ninba nin soo istaarayo, dee adeer dhaqan maaha. Markaa waddanka xaaladiisu waa taa. Ilaahay un baan u baryayaa maanta xaaladda Somaliland ay ku jirto, taasun baan idin oran karaa.
Muddo dheer kadib oo khilaaf soo jiijiitamayay, ergooyin badan isxilqaameen, ugu dambeyn ergadii bariga Burco oo iyadoo laiskugu biyo shubtay inay go'aamada iyo xal raadinta ay soo saaraan, go'aamay soo saareen. Adigu ugu horeyn go'aamada ay soo saareen ah in doorashooyinka mar la wada qabto, aragti ahaan, xildhibaan ahaan, adigu say kula muuqata?
Horta itaalmeelu dhigaba waanu mahadnaqayaa ergada bariga Burco ee tiri waxaanu gelaynaa xal siyaasi ah.
Laakiin su-aashu waxay tahay, dalkeennu maalintii aynu samaysanay dastuurka, dalkeennu maalintaynu samaysanay waxaa la yidhaha multi party system, ayay ahayd inaynu ka baxno qabiilooyin go-aan gooya ama tala keena. Maanta waxa weeye qeydhin iyo bisayl bay waxaynu ka bixi laadahay, siyaasaddeena yacyacood bay ka bixi laadahay. Eeg, beeshu aniga markay noqoto siyaasi, aniga waxay ku sugantan tahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye ama Kaahba. Markaa beeshu waxba kolba yaanay shaar soo gashanin. Anigaba waxaa laygu jaabadeeyaa uu guddoomiyaha guurtooda shalay lahaa. Hadda dhegeysade, beel iyo beele kala ishaya. Marna kaftahaan baa loo yidhaha cadayga gudaha. War dadkiiba waa beele eh. Somaliland ma dowladda inoo jaangoyn doontaa? Ma multi party systemkii iyo xisbiyadiibaa inoo jaangoyn doonaa, mise beesha Burci? Dee haddaan caawa idhaahdo beesha, maxaanku idhaahdaa, ee galbeedka Burco iyo beesha Hargeysa beriga iyo hawdka, annaguna waxaanu soo saarnay yaa sidan iyo sidan, oo dee adeer ma shaqaynayso. Midda labaad, waxay yidhahdeen waxaanu go-aan ka haysanaa xisbiyadii siyaasadda iyo guddidii beesha Garxajis. Anigu karaamaan u hayaa guddida Garxajis, laakiin anigoo siyaasi ah oo ay doorteen intaasoo cod, dee aniga guddi Garxajisa waxay weydiisay ma jirto, igalamay tashan. Waxaanan aaminsanahay, anoo weliba u aaminsan inay yihiin guddidii Gacan Libaax lagu soo aasaasay ee haddana magaranaysa Hargeysa arrinteeda lagu ansixiyey, oo haddana Burco berigii dhaweyd lagu ansixiyey, haddana dee kolley taladii laislala sugaabay ahayd. Jabada ay ka haystaan guddidayda dee su-aal baan ka qabaa. Dadka badankiisuna waxay leeyihiin siday dee u go-aankaa masiiriga weyn oo kale u gaari karaan. Waan la socdaa xusbigaygu runtii dee kulan weyn oo ballaaran lagama yeelan, laakiin haddana kala dambayn baa jirta. Waa uga dambaynaya hadduu xusbigaygu uu guuxay taladooda, laakiin Boorama waxma laga weydiiyey? Ilaa ugaaskii ugu weynaa ee Samaroon ayaan dalka soo gelin. Samaroon ha loo yeedho, ha loo yeedho Ciise, ha loo yeedho Isaaq oo dhan, ha loo yeedho wixii laga helaya Harti. Inkastoo Harti dee badhna taani yidhi naga taga, cuntiyo raashinuun baad naga qaadanayseen, maantana Laascaanood aynu ognahay.
Adigu xildhibaan ahaan ma waxaad diidan tahay go-aanada ay soo saareen madax dhaqameedka bariga Burco ay yidhaahdeen xal baanu aragnaa in labadii doorasho laysi saaro oo la wada qabto, mise waxaad si shaksiya u diidan tahay ergadan isxilqaantay?
Ergada ma diidani. Ergadiid waa la diid baa la yidhi. Ergooyinka waxaa diiday Muuse. Muusaa diiday shalay ganacsatay dalka, raggii maanta dhisay ee maaliyadda ee Dahabshiil lahaa ee World Remittance lahaa ee lahaa, maxaanku idhahdaaye, Telesom, raggii maaliyadda iyo cashuurta laga qaadayay buu diiday, culimmadii buu diiday, dhaqankii buu diiday. Dee haddaba madaxweynahayga aftaag yaa ciddii wuxuu sheegaysa weye, laakiin waa ku ammaanaya dadaalka ay sameeyeen. Waxaanse leeyahay dhaqankaygiiow, dhaqankaygii baryo Burcow, aniga waa uun tolkay, beesha dhuxun baan la noqonaya. Waxaan leeyahay marna Kulmiye, marna Kaa qarsoonoo niqaaban, marna waxaanu nahay guddi dhexdhexaada. Intaas is wada qaadi maysee. Waxaad yeelaysaan Kulmiyaa meesha haystee, Kulmiye qaladkiisii baa batay oo dalka ragaadiye, arrintaa idinku wax ka qabto, horta tiina soo toosiya. Dhaqankayga ku raacayna waxaan odhan lahaa waa niyo inaad shir noo qabataan bay ahayd. Go-aan eeg, waxaan waa madax dhaqameed, anigu politician baanay, nin siyaasiyaan ahay. In wax layga weydiiye miyaan ahayn jaangooynta siyaasadeed?
Laakiin xildhibaane, ka hor intaan lagu weydiinin, raggani waxay isku xilqaameen inay xal ka gaadhaan khilaafkan jira. Xalka wuxuu noqday in doorashooyinkii ururada siyaasadda iyo madaxtooyadii laysa saaro, mar la wada qabto. Adigu arrintaas maad ka soo horjeedaa?
Anigu kama soo horjeeda, laakiin waxa weeye yaa aaminaya, yaa aaminayo? Shalay Saleebaan isagoo nala tashan ayuu go-aankaa ku dhuftay in madaxweynaha kordhiyey 2 sano, guurtiidana shan ay isu kordhisay. Caawa markay gaadho 2000 Noofembar iyo 2024-ka Noofembar markay gaadho, qodobka awoodda u siinaya kordhinta weli guurtidaa leh. Markay halkaas soo gaadho, haddii intii yareyd guurtida akhrido ay tiraa kadib markaan dalka eegnay colaadaha baahsan ee Laascaanood ka jooga, ee Sanaa ka jooga iyo buuqyada siyaasadeed, waxaan isla garanay inaan madaxweynaha kordhino 2 sanoo kale. War miyaan dib timaha laysugu marinay? Yaa aamini kara? Anigu waanan aaminaynba markay halkaa gaadho. Waxaan anigu ku talinayaa ha laysa saaro, waa sax, laakiin xeerkii maalintii dhaweedaan isa saaray ee sida qurux badan looga shaqeeyey miyaanu si keyru dastuuriya aanu soo celin Saleebaan? Miyaanu marin hab ka baxsan habkii sharciyey noo yaallay iyo maamuuskii administrational procedureskii noo yaallay baarlamanka?
Miyaanu kuwa odayga noogu ahayn? Waxaa inuunu wax kasoo bedel ku soo sameeyo, in sidii aanu ahayn nagu soo raaco, inay cod aqlabiyada guurtidana uu jaanis siiyo oo ay sidaa ku soo celiyaan. Laakiin dee horta ninka aan ma garanaysaa ee wax weydiinaya iyo markay halkaa gaadho waan garanayaa. Taladaas dalka Saleebaan maanta sharciyan isagaa weli guurtidii ah. Haddaan idhaha Saleebaan maaragtay maaha guddoomiyihii guurtiga, dee waxay noqonaysaa waxaan diidanay Somaliland jiritaankeeda. Somaliland jiritaankeeda ilaa daqiiqadda u dambaysa waanu ka shaqaynaynaa oo aayaheedaanu ilaalinaynaa. Waa tan maalintii dhawe salaasadii kaga hadlay lahaa dalkeenna siyaasaddiisu waxa eegantay filimka Titanic la yidhaha somaydaan daawan. Markabku markuu degaye weli qaaraanay ogeyn ee weli sii ciyaarayaan ee saxnada dhigayaan isagoo intii hore la degay. Somaliland xaaladdeeda taasaan ku masaalay. Indha adeeg baa jira, ismaqallaan baa jira, xeer jabin badan baa jirta, iyadoo laamihii saddexdii awoodeedee dalku aanay kala dambaynayn inuu ku ururtay uun fulintii ayaa jirta. Marka waxaan leeyahay, war ma waxaad doorasho xal u helaysa oo xallin karaysa guurtida iyo fulinta Laascaanood arrinteeda dhamayn kari weyday? Marka anigu waxaan leeyahay, dee waxaad doontaanba yeela, laakiin arrinkaa go'aankaa war Somaliland ha isla qaato. Somaliland dastuurkeenna wuxuu inoo baneeyey hadday arrimaha siyaasadda iyo colaado ay halkaa gaadhaan in la yeesho shir qarameed. Maanta waxaan aaminsanahay si kastaba ha u dhacdee Somaliland inay isu timaado, dhaqankeedu isu yimaado, siyaasigeedu isu yimaado, xisbiyadeedu isu yimaadaan.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, golihiina wakiiladu waa sharci dejin. Go'aamadan iyo soo jeedimahan ay madax dhaqameedku soo jeediyeenna waxaa qasaba in la mariyo baarlamaankii si ay u meel mariyaan, ay noqoto heshiis waxaweye wada ogola. Door intee leeg baad ku yeelan kartaan markaa idinku arrimahan iyo go'aamadan meelmarintooda?
Annagu xeerkii waanu dejinnay doorashada lagu geli lahaa. Waa kuu Saleebaan noo soo dhigay kadinka ee sidaan ka hadlayey, iyadoo baalmarsan habkii sharci iyo wada shaqayntii labada gole uu kadinka noo soo dhigay ee biyuhu ku da'ay. Marka xeer halkaasuu mariyey. Annagu waxba kama qaban karno, awoodda fulintana dowladda leh. Haddii dowladdii iyo guurtidiiba aanay baarlamaankii u joojin, annagu halkan wax marinayna garan mayno. Xalku maanta waxa weeye xeerkii aan u dhignay Saleebaan ha soo ansixiyo, guurtidu ha soo ansixiso, xeerkaas ha nagu soo noqdo, madaxweynaha hanu gudbinno, deetana sidaa ha lagu galo doorashada. Waa sax weeye. Ha laysla eego oo xeerkii ha la eego oo si wada jira xusbiyada siyaasadda na ha laga talageliyo. Annagoo xeer dejinana hanu isla eegno si wanaagsan. Ilaan maalintii dhaweed waanu kala rarnayn baarlamankii, qabiil baa loo kala fadhiisiiyey, xusbiyadiibaa dee maaragtay mid walba saameyn ku leeyahay, beelihiibaa saameyn ku leh, dowladdii baa saameyn ku leh. Waataad arkaysay labadii murashaxee tartamayey, yaa Yaasiin Xiir Faratoon, mid dowladda tunkay ku sidatay ilaa wasiiradii, ilaa Kulmiye, ilaa iyo maxaanku idhaahdaayey haweenkii sacabka u tumayey golaha. Weydinkii arkay waxay ka samaynayeen. Waxaad moodayseen inay guul ka soo hooyeen Etoobiyan isdilaynay. Maxamed Khadarna intii markaa cod ee uu haystay ee 35-ka ayaa waday. War dalka sidaa u dheeliyey ee dowladdii iyo guurtidii iyo waad maqlaysay xitaa hadalladii cabashada ahaa ee Cali Xaamud uu yidhi golaha waxaa igu yimid guddoomiyaha guurtida oo yidhi adigu ma lihide, adigu ma lihid, Sool baa leh. Saleebaan caawa waa ku jiq. Saleebaanow, Sool meeday, Sool meeday, adigaana ugu xogey waa degaankaagii iyo Sool meeday. Guddidanna waxaan leeyahay Sool waa jaarkiiniye, anigu waxaan la jaarahay beelaha maaragtay reer Somaliland maanta ee degan Hargeysa ama beesha dhexaa. Xadkaygu waa nabad qabaa, laakiin Sool mas-uuliyad baa iga saaran ilaa imikada, iyadoo waxay doonaan ku dhawaaqeen. Anigu waxaan ahay xildhibaan ilaa Laascaanood mateli karaa, waana ayaan daro maanta go'aanka haddaan soo ururiyo laba qodob ama hadalka ku dheeraan. Ururada maanta waxaynu ka eegaynaa jawaab, inkastoo Daamiroo kale uu yidhi de anigu uma arka qalad, haddana ururada jawaab baynu ka sugaynaa. Ururaduna waa kuwii dee dowladdu ay waday ama dabada ka riixaysay. Ururaduna hadday maanta yidhahdaan anagu kuma qanacsanin, oon aan filayo inay saa u badan karaan, Walow laleeyahay maanta madaxweynihiina way la shireen, laakiin hadday yidhahdaan anaguna ma ogolin, taasina waa political chaos kale, waa buuq kale oo siyaasadeed. Go'aamadan guddidana waxa weeye talaa lagu soo saaraa. Waxaa la yidhaha waxaanu ku talinay, waxaanu leenahay, waxaanu go'aankayga ka dhignay sidaa, laakiin waxaanu leenahay eeg, bal haddeeg buurta Gacan Libaax Garxajis baa dusha loo saaray. Ya Ilaahay ha u naxariisto raggii ku dhintay ciidanka, laakiin magtii ha bixiyaan, 120 halaad ha bixiyaan, 50na tacadigii inankii sarkaalka ahaa ee beesha Gabooye ahaa ha la bixiyo ayay ku soo saareen. Laascaanood yaa bixinaya? Ma Faysal waxaa bixinaya? Faysal Bootaan baa bixinaya, gacanta ku hayaan maanta. Bal ayaan darrada eeg. War Laascaanood miyaana Somaliland ahayn? Laascaanood kumaankun baa ku dhintee, yaa magtoodii bixinaya? Yaa la saaraa? Yaa loo raacaa? Dowladda jawaabtaasaa laga rabaa. Waxa weeye, Allah ha wada naxariista dadkii naga dhintay qaranka Sool iyo maanta buurta Gacanlibaxbe. Ya ha layska daayo waxaan la yidhaahdo double standard politicska, siyaasadda ee cadaalad darrada. Cadaalad darraduna waata dalkeena maanta ay ka taagan tahay maanta. Markaa waar haddii Gacan Libaax Garxajis tuurta loo saaray, Garxajis 120 halaad iyo 200 ba way iska bixin doonaan. Laascaanood yaan saaraa? Ma Saleebaan baan saaraa? Mayna Kaahinkii soo daayey taagnaa baan saaraa? Mayna Kooraan saaraa? Yaan saaraa Laascaanood dadkii ku dhintay? Ila waa reer Somaliland. Taasaan horta halkaa kaga hadhay. Ururadana aan eegno wixii ka soo baxo, laakiin xeerdejin annagu wax badan maaragtay, sidii ninkii yidhi koob iyo hore lagu akhriyay buu yidhi 114-ka suuradood Qur-aanka yidhi haddaan kaaba dhegeystaba. Waa ninka meesha noo jooga, waa ninkii Muuse, waa saaxiibkeena madaxweyne, waa Muuse Aftaag. Ma yeelaya? Waa ninkaa kolba hadallada weliba waxay kaga dana dowladda Kulmiya, hadalba hadalku ka xunyey, ka foosha xunyey, afxumada waxa la yidhi afxumo nabadda way kaa gaxaysaa, colaadda waxba kaagama tarto. War ma dowladiyadii aad iidoonaysa? Sheekh hadalladu ka yidhi shirkii Burco meesha ma baaskeelad baa? Baaskeelad maaha, waa dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddii dumisay. Dee waa taasi maanta wax ka guraan leh ka xaabxaab.
Xildhibaane, haddii iminka soo jeedimaha madaxweynuhu aqbalo oo uu yidhaahdo waan aqbalay in doorashadii madaxtooyadii ururada siyaasadda laysa saaro oo sidaa madax dhaqameedku soo jeediyaan lagu galo, idinka gol ahaan maadaama sharci dejin tihiin, go'aamadan yaa idiin soo gudbinaya? Yaad kala hadlaysaan? Doorka se idinka yaale ma ansixin doontaan? Bal qorshayaasha idinka meel yaala bal war.
Waxa weeyeen maanta annagu xeerka waanu dejin karaynaa, xeerkaas oo maanta kaa ama la soo celiyo dib la isula eego ama maanta dib loo curiyo. Doorasho kastaa waxay xaq u leedahay in loo sameeyo diiwaangelin. Waxaa weliba qarash iyo dhaawac inagu financial bleeding inagu ah in aynu maanta haddana dib baynu gelaynaa diiwaangelin. Doorasho kastaa waxay xaq u leedahay diiwaangelin. Dad baa qaangaadhaya, dad baa tii hore aan weli fursad u helin. Waxaynu xaq maanta shacbigeenu u leeyihiin in la diiwaan geliyo. Waa marka la raaco November 2024 iyo wakhtigii diiwaangelinta la sameeyey, waa sanad iyo badh ayaa u dhexeeya. Dad badan baa qaangaadhaya, dhaqaalahaasaa meesha soo gelaya. Ururadii inay iyagu laftirkooda ku qancaan la sameeyey ayaa iyadana muhiima. Wax badan baa iman karaya. Marka anugu waxaan leeyahay war wixii loo wada howlgalo ee daacad looyi waa la dhammayn karaa. Somalilandba 3 sannadood dagaaladii ka dhacay 94-kii ee Muusiya Saleebaan inankaan xoogaalka ka ahaayeen, haddana maanta agtaradii baa jooga. Aniga aamin darra waxba iga haysaa xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiintiisa. Haddaan 94-kii ogaa waxay dhigeen ilaa madaxweyne ilaa Kaahin ilaa Saleebaan, maanta saan dalka ugu aaminaya. Maanta buuqa siyaasadoodna ay keeneen. Marka anagu xeerdarijin waajibkayga waanu guntanay, waanu gudanaynaa. Ha loo soo diyaargaroobo oo dee ha laga wada howlgalo. Doorasho kastaana waxay u baahan tahay inay lahaato xeer. Xeerkan maanta isasaarka in la sameeyo soo maaha, in xeer lagu galo soo maaha. Xoolaha markaynu qalayno, markaynu ehli kitaab nahay, bisin baa lagu qalaa. Doorasho kastaa xeer, doorasho bilaa xeer ah sidee lagu gelaya? Laakiinse diyaar baanu nahay, ka shaksi ahaanna inaan qaybteeda ka qaato dee diyaar baanu nahay. Laakiin Somaliland ha laga helo, Muuse ha laga helo, dowladda ha laga helo, Saleebaan ha laga helo.
Xildhibaane, halkaa aynu kaga nimaadno go'aamada iyo ergooyinka ay soo saareen iyo aragtidaada. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, sidoo kale dagaal baa ka socday Ceelafweyn. Xaaladda guud ee waddanka waad ka warhaysaa.
Ilaa hadda bal aragtidaada ciidamadii khasaaraha dhibta ka soo gaadhay dagaalkii u dambeeyey Laascaanood ka dhacay iyo dagaalkan kale isna beelaha ee ka socda Ceelafweyn, bal adiga horta siday kuula muuqataa? Se ilaa hadda ma jirto cid mas-uuliyadda qaadatay amaba lagala xisaabtamay arrintan oo wax laga weydiiyey? Bal ka waran adigu arrimaha.
Horta aafooyinkan haystaa waxay yihiin: qalad baa dhacaya, mid musuq maasuq baa dhacaya, mid waxaa dhacaya ammaan darro, dowlad baa meesha joogta, guurti baa joogta, cid lagala xisaabtoo ma leh. Bal idinkaan idin weydiinaya, Cabdifataaxow, adigiyo injineerkeena Warsamee, bal waxaad ii sheegtaan guurtida roolkeedu wuxuu yahay. Soo maaha nabadda iyo ilaalinteeda? Maantay Laascaanood ay qacdu ka yeedhay, Saleebaan intuu istaagay buu yidhi: "Waar guurta, haddayna weynu murasannahay, 2 biloodoo fasaxaa soo galo, badda cagaha soo geliya." Soo mahayn? Wuu ka muquurtay, soo maaha? Raggii haddana waxaa la yidhi Sool ha loo dhiibo baarlamaanka oo ha la siiya Faratoon iyadaa leh. Waa dabadaa laga riixay, soo maaha? Waayahay, maanta qacda ka yeedhay Laascaanood, dilka ka dhacay, foolxumada intay nagu socotay waa 7 bilood. Maanta aniga waa maradaadu kugu gubatay, maanta aniga waa ii murugo, dalkii dhinac dhan baa dumay, yaanu raacaa weeye. Waxa weeye maanta dowladdii mas-uuliyaddeeda markaa haysabaa eedda ku leh. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, eeddaa ma laha, Riyaalana ma laha, Siiraanyo ku wareejiyena ma laha. Maamulka Muuse si kastaba u dhacdee leh. Tan ciidankii jabkiisay timid, inkasta oon xaqiiqada iyo sida wax u dhaceen dee warkaan helay oo mas-uul qaranaan ahay, laakiin maadaama arrina ciidan tahay kama hadli karo, kama hadli karo. Waana foolxumo dhacday, maxaabiista la hayo iyo maanta dhaawaca la daweynayay ee lasoo duubayna. Dee adeer, ilaa Mexicaanka Mexica jooga og inta Somaliland dhaawac iyo ciidan laga hayo nool. Eedaana waxaa leh kow madaxweynaha oo ah chief commanderka, waxaa le wasiirka gaashaandhigga, waxaa le taliyaha ciidanka, waxaa le jananadii maamulayey, waxaa le wasiirka arrimaha gudaha oo weliba deegaanada ka soo jeeda. Marka dee adeero, waxaan leeyahay ha kala dabaashaan ragga ka soo jeeda Sool ee guddoomiyahaygu ka midina. Waxaan leeyahay dee maanta heestii bay qaadayaan, Allah u naxariistee Saado Cali, jidaan u baxaanan hayn, jahadii baa laiga allowday. Haddaan de waxa weeye afkii baa juuqda gabay, haddaan kuu jeedi lahayo ya, haddaan kuu jeedi lahay, afkii baa juuqda gabay ayaa maanta iyagoo ay qaadayaan, afkii baa juuqda gabay. Anigu maanta waxaaban u naxaabo Faratoon, inkastoo markii hore loo codeeyey Faratoon, maanta balaa ku habsatay. Mee Faratoon? Mee Laascaanood? Laascaanood baa leh, Sool baa leh. Sool garaadadeedii iyo xooggeedii ilaa Fahiime quujadeedii go'aan bay qaateen, dagaal baana dhacay. Wixii dhacayna maanta inay iscasishaabahay dowladdu, foolxumadii ka dhacday xitaa ciidanka. Yani anigu arrimaha ciidanka ma jecli, ciidan waan soo maray, in detail inaan ka hadlo aniga oo mas-uul qaran ah ma yihi, laakiin foolxumadii ka dhacday ciidanka waxaan u aanaynayaa weliba dowladdii oo militariya oo aan oran marka le waa military, xukun military ma lihi, laakiin madaxweynuhu waa military, arrimaha guduhu waa military. Bal haddii dhegeyso, wasiirka warfaafintu waa military. Dee anigu maanta waxaan leeyahay, miyaad maqasheen Saleebaan Koore? Miyaad Faratoon miyaad maqasheen waxaa dhacay? Ya waa another level ayaa la yidhaahdaa, it's another level of political chaos ayaa dhacay maanta. Waxaan leeyahay yaa arkay Faratoon baan leeyahay.
Xildhibaane, haddiiba aad mas-uuliyaddiinii ay gaabis tahay oo wixii laydii soo daartay ay gaabis tahay oo xildhibaanadiinii golahu kala qaybsan yihiin, maxaa dadka kale u eedeynaysaa?
Maxaan qaban karaa maanta? Xildhibaan baanoo waan soo saaro dalka wixii ka dhacay waan ka sheego, kor iyo hoos baanu sheegno. Doodii ugu dambeysay salaasadiina waan ka hadlay. Anigu aaraariyu ma haysto, ciidanna ma haysto, awoodna ma haysto. Kii ii fulin lahay waxaa ii samayn lahaa. Anigu xeerkan dejiye fulinteeda dowladda ah. Fulintu waa maxay? Waa executive, soo maha? Powerkii they have to make mandatory maaragtay actions.
Waa in waxay sharcigu faraya ay qabtaan, inay nabadda xidhaan oo Laascaanood xadkii intay sugaan ay dee ay nabadda qabtaan, soo may ahayn? Oo Laascaanood intaanay halkaa gaadhinba ay gunta ka soo bilaabaan oo erge la diro. Maanta oo idinka arkaya ergadan cararaysa ee bariga Burco. Dee adeer, ergadani maxay u carar weyday Laascaanood markay bilowdatay? Maxay u socon weyday? Madaxweynuhu waa kii lahaa waa argagixiso. Madaxweynuhu waa kii lahaa anaa furihii miftaaxii Gooja Cadiya dagaalka ahe. Dee miftaaxii aad ku shitay dee ku bakti baabuurka, soo miftaaxa laguma rogo, soo lagamana baktiyo. Madaxweyne baktiyi baan leeyahay.
Qorshaha ma idinku jirtaa, xildhibaana, inaad la xisaabtantaan dadkii dhibtan geystay ee ciidanka mas-uuliyaadkeeda lahaa arrimaha dhibaatada Laascaanood ka dhacday? Golihiina maxaa uga meel yaalla?
Waxa uga meel yaalla, hadduu goluhu golaha shahaadanayo xilkiisa gudana yahay, maamulka xayuubin dowladda madaxweynaha ah oo laga qaado xilka xayuubin madaxweynaha ah una siiyey dastuurku oon cod aqlabiyada kaga qaadno. Laakiin sidee ku suurtagelaysaa? Ma israacayna? Ma wada qaadanayna? Maanta dalku wuxuu ku badbaadayaa Madaxweyne Muuse oo xilka iska casila. War markaad horumarkii ku guulaysan weydo, war markaad nabadgelyadii ku guulaysan weydo, war marka Somalilantii laguu dhiibay ay maanta taa aynu arkayno, war maxaad xilka ku haynaysaa? Inuu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, ummadda Somalilandna apology siiyo, uu yidhaahdo waan wadi kari waayey dalkii, iga guddooma, ayaa fiican. Taasaa noo fudud, madaxweynahana ku xidhantay. Haddaanu arrinta faragalnana Somaliland gudaheeday ka dhacaysaa. Laakiin aniga maanta xilka xayuubin madaxweynaha ayuu dalku kusan yahay kuna badbaadaysaa. Laascaanoodna erge loogu diri karaa markaan ano war ninkii aad arkayseen xilkiiba uu ka degay ama waa laga xayuubiyey. Laakiin xilka markaan maanta anigu aan ansixiyo majority, guurtida waanu kaga baxaa cod aqlabiyadu ah saddex qaybood, two third waanu kaga baxaa. War ma guurtidii kartoonka igu soo riday sharciga ayaa maanta madaxweynaha xilka xayuubin gaadhsiin karta? War ma guurtidii ee aan arkaya maanta oon ahayn tiina Sheekh Madar hayey, oo aan ahayn tii Xaaji Cabdi hayey, oon taan arkaya ayaan wax weydiiyaa? Dalka aniga awoodeydu waxa weye inaan maamuska xayuubinoo toogu badan aan ka qaado. Cigaal oo aad ogeyd intuu siyaasi ahaa oo caana ayaa codkii ku baxsaday guddoomiyaha Qaybi. Isagaaba madaxweynuhu sheegay. War madaxweynahan maalinba meel ducaducaynaya, aflageedoonaya iyadoo dalkii gubanayo ee maalinba meel kabriid kusii qabanaya. Dee dalku saasuu ku munaasabaa markaad powerkaas le we have up to that extent of power, yeah, to remove the president from the seat legally. But can we do it today? Are we are united to do that? No. Maxamed Xaashaa jookare iyo kuwii Garxajis baa sidan yeelay iyo xabadii Arab baa dhinac la geeyey iyo dee adeer dhinac bay u kala soconaysaa.
Xildhibaane, ma jirtaa guddi loo baarlamaanku qeyb ka yahay oo loo saaray baaritaanka dhibaatada ka dhacday Laascaanood iyo dhibaatada soo gaadhay ciidamada?
Haa, waa tii loo xilsaaray, waa tii guddigaasi ay ka soo saartay dee qoraalka. Miyaanay ka soo saarin? Waa tay soo saartay, waa tay sameeyeen. Laakiin dee halkii baa la dhigay, dustbinkii ya meeshii Somaliland marka wax xumaynayso ay dhigi jirtay ayaa la dhigay. War dad baa la diraya, waxbaa loo samaynaya, qof baa wanaag ku hadlaya, lama samaynayo. Bal iminka culimada Gacanlibax ka wada hadashay ee Ilaahay abuurtay masheekhdii yaa qul ilxaqa walow kaana mura ee Gacanlibaaxna maalinteedii ka wada hadashay, walow ay fool xunta wixii Gacanlibaax ka dhaxay, laakiin culum oo dhan Gacanlibaax bay ka hadashay. Laascaanood 7 bilood lagama hadal, yaa ayuhannaas.
Xildhibaane, guddoomiyahaagii golaha wakiilada safar buu ku maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahaasna safar buu ku maqan yahay, isna Ceelafweyn buu imka ku sugay sida la sheegayo. Golihiinii fasax baa iskaga jirtaanoo lama inta badan ma golihii ma timaadaan baa la sheegaa, oo dee shaqooyinkii waajibaadkii idiin taagnaa hakad bay ku jiraan. Bal arrimahaasi miyaanay markaad qirata aydan ahayn in shaqadii laydii igmaday aad ku fashilanteen oo bulshadu rajadii ay idinka qabtay meesha ka baxday?
Dee adeero, horta kolleyba dee dalkaagu hadduu fashilmaadna fashilkiibaad ka mid tahay. Inaanu fashilannahay waxaan ku garanaynaa fulintaydii iyo dowladdaydii baa faashil ah, nabaddii dalkaa faashil ah, buuraa laysu galay, Laascaanood iyo dalkii badh baa maqan iyo Sanaag badh baa maqan, dhiig baa daatay. Guddoomiyahayga koowaad iyo kii labaadba deegaanka dagaal ku dhacay weeye. Haddii uu maanta guddoomiyahaygu maqanyo, Turkigu ku maqan yahay, ta maanta dhacday Turkiguunbuu ka qaadi ama diyaarad buu ku taagnaa, sii socoo soo soconbaa ku dhici. Maanta Soolna waxba kama qaban karayo guddoomiyahaygii.
Horu uga qaban lahaa ta maanta taallana de wallahi waa hawlu taalla. Anigu waan u ducaynaya guddoomiyaha iyo cid kastaba.
Xildhibaane, su-aasha ugu dambeysa ee aan doonaya in barnaamijkeena aan kaa weydiiyo, guntii gabagabad baynu soo gaadhnay, maxay tahay talada xukuumadda iyo shacabka iyo xisbiyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadda aada usoo jeedinayso si bal crisiskan waddanka ka jira looga baxo iyo dhibaatooyinka taagan?
Waa tiunde yaa sidaanu baxaanan ahayn, jaadi baa iga allowday. Yaa haddaan kuu jeedi lahaa jawaabaan ku siin lahaana, afkii baa juuqda gabay. Maanta afkalaqaad baa dhacay. Waxaanse ku talinayaa kow, waar miyirku haynoo soo noqdo, madaxweyne iyo mijaba. Waar Madaxweyne Muuse wadaanu ku dooranay. Waar madaxweyne, intii aad hayn karisay haysay, dhaleeco badanna kaa qabatay, cimrigaaga ceeb laguma sagootiye. Madaxweynow, noo soo deg oo aqbal dantu waxay ku jirto, oo intii hadhay Somaliland maanta haynu daba qabanay, caanada atayba dabadoodbaa la qabtaay. Madaxweyne, doorashadaa qabo, doorashadaana ha noo qabanina Sebtembar iyo waxay beeshaasi ku dhawaaqday, walow ay dadaaleen bariga Burcee. Doorashada ha laga dhigo bisha Maarij ama May si aan diiwaangelin kale loogu baahan. Xusbiyada iyo ururada isasaarkaana ha noqoto, xeerkiina hanu dejino annagoo baarlaman ah. Baarlamankana hana gacmo gacmaynina ee noo daayo, nagu taageero xeer qurux badanoo isasaarkii well defined ah oonu ka shaqeyna hanu soo saarno. Xeerku waa bisinkii oo kale xoolaha lagu biraynayey. Doorasho bilaa xeera ma geli karnee, doorashadana noo soo dhoweeya. Haddii kale waxaan ka webinayaa markay gaadho Noofembarna inuu Salmaan idhaahdo dagaalaa dhacay, ya iyadoo markii horeba laisla hashahatay oo deetana dubbaha ku dhufto sanad kale. Guarantee taasaanan aaminsanayn, waayo ragga meesha joogay madakhay ku jiraan ogahay tay yeeli karaan. Marka waxaan nin nabadda madane u sita, madane madanaha ma maqashay? Nin hadii golaale, nin madaxa oo nabadda madane u sita xaggeen geynaya? Xildhibaan aan noqdo ama waxaan doonaan noqdo ama xeer beegtiya. Markaa taasaan ku dilinay madaxweynaha ogolaada doorashada hore loo soo dhigo, meyoo laga dhigo, xeerkoo loo sameeyo, iyadoo la isla qaato sidaa quruxda badan. Deetana markaynu doorashadaa galno in Laascaanoodna nabad ay ka dhacdo weeye.
Intaasi waxa aynu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Gun, kana tirsan golaha wakiilada Somaliland, oo aan markaasi kaga wareysanaynay xaaladaha wadanku imika ku sugan yahay, dagaalka Laascaanood iyo weliba khilaafka siyaasiga ah ee wadanka ku jira oo bucdiisuna ay tahay doorashooyinka Somaliland. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.